Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo markan ku kacay guddigii doorashada, cara xoogganna kala duldhacay. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu qaadayo tallaabo degdeg ah oo ka dhana guddiga doorashada. Haddaba ma waxaa jiro tallaabooyin guddoomiyaha guddiga doorashada uu qaaday oo ka careysiiyey Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa qorshe xasaasi ah oo Villa Soomaaliya ay damacsan tahay oo la doonayo in lagu bedelo guddoomiyaha isu guud guddiga doorashooyinka, xubno cusubna lasoo magacaabo. Haddaba ceebta iyo fadeexadda uu dhex taagan yahay guddiga doorashooyinka ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaanu idinla wadaagi doonaa sarkaal lagu magacaabo, waa taliyaha saldhigga degmada Daynile, waa saldhigga booliiska ee degmada Daynile, Liibaan Shidane, oo xalay la weeraray gurigiisa. Haddaba maxay tahay sababta loo weeraray? Xogta ayaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno daawadayaal. Dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland oo buudka la dulmaray Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena qodobo culus hordhigay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo markan Xamse sagxadda soo istaajiyey, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya laba qodob oo ku saabsan beesha caalamka hordhigay oo u bandhigay, waana laba qodob oo xasaasi ah. Haddii beesha caalamka ay qodobadaasi aqbashana, Xasan Sheekh Maxamuud albaabada ayaa kusoo xirmi doona. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan lay garee, sidoo kalena sii sheer garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday ee doorashooyin ka qabtay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, haatanna Galmudug u heelan inay ka qabtaan, fadeexad ayay dhexda ka taagan yihiin. Heer Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray inuu canaanto, uu isugu yeero, islamarkaana uu u sheego in shaqada ay wadaan ay ceeb markaasi ceebo badan ay kasoo laabteen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haysto guddiga waxaa ka mid ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, ninka lagu magacaabo Cabdikariin, uu kasoo dhex muuqday olole shakhsi inuu kasoo dhex muuqday, iyo sidoo kale madal aan haba yaraatee loogu talagelin in shakhsi xubin ka ah guddiga doorashooyinka inuu dhex istaago. Waana madashii ay ku wada sugnaayeen Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad ay ku wada sugnaayeen iyo xubno kale oo Galmudug kasoo jeedo. Kulankaasi waxaa looga hadlayay sidii Liibaan Shuluq loo dhisi lahaa, isaga madaxweynaha Galmudug looga dhigi lahaa, Mahad Salaadna uu ku taageeri lahaa, yacni uga tanaasuli lahaa. Waxyaabaha la yaab kale marka waxay noqotay in guddigii doorashada uu ku milmay dhinacyada ishayo, dhinac ka mida uu la safto, kulamadooda uu tago. Arrintaasi waxa ay ceeb iyo wejigabax ay ku noqotay guddigii doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaas aad ayuu uga carooday saan xogta ku hayno, wuxuuna u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashada, isagoona ku amray in uu jawaab ka bixiyo sida ay ku dhacday isagoo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ah in uu ceebtaas dhex istaajiyo guddiga, xataa hadduu kasoo jeedo deegaanka markaasi laga shirayo doorashooyinkiisa. Macquul ma aha in isagoo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ah in laba dhinac oo ishaya, sababtoo ah Qorqoor iyo xulafadiisana dhinac ayay u taagan yihiin, Liibaan Shuluq iyo xulafadiisana dhinac ayay u taagan yihiin, in dhinac ka mid ah uu la fariisto islamarkaana uu tago madal lagu kambeyn garaynayo ninkaas, waxay markaasi dadka ay u iftiimisaa ee tustay in meeshan guddi doorasho uusan jirinba, guddi doorasho wax la dhahaba inuusan jirin oo waxaan iska mala awaal ay tahay. Xasan Sheekhna nin aaba fiyoobeenba inuu keensaday dadka qaar ku micneynayaan, sababtoo ah shakhsi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah inuu goob noocaas ah kasoo muuqdo waa fadeexad aad u weyn, aad u culus. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in si deg deg ah uu xilka uga qaadayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kadib tallaabooyinkii uu sameeyey oo guddoomiye cusub uu kusoo bedeli doono. Waa tahay. Haddii markaana aynu eegno magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliiska saldhigga, yacni degmada Daynile ee booliiska ah, ninka lagu magacaabo Liibaan Shidane, ayaa xalay lagu weeraray hoygiisa ee magaalada Muqdisho. Sababta loo weerarayna waxaa lagu tilmaamay in hub mucaaradku ay leeyihiin gurigiisa inuu ku qarinayo. Xaalad kacsan ayaa goobta ka dhalatay oo xiisad u muuqatay dagaal inuu goobtaasi ka dhici karo. Ciidamada ayaa dhufaysyo kala galay.
Heer lagu sigtay in gacanta la isa saaro, laakiin waxaa soo farageliyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa si toos ah u wacay taliyaha la weeraray. Waxa uuna sheegay keliya in loo baahan yahay in gurigiisa la baaro, sidaas darteedna loo fasaxo. Ugu dambeyntiina taliyaha iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi ku sugnaa waxay ogolaadeen in guriga taliyaha la baaro oo la galo. Xoga aan helno waxa ay tilmaamayaan in wax hub ah laga waayey gudaha guriga uu degnaa taliya Liibaan Shidane. Ciidamadana waa iskaga soo laabteen. Weli waxaa socdo baacsiga ay ciidanka booliiska ay ku hayaan guryaha ay uga shakisan yihiin in ay degan yihiin xubno xiriir lala mucaaradka, oo waxay leeyihiin hub ayaan raadinayna. Waana arrinta mucaaradku ay ka cabaadeen, ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud hubka dhigis ayuu wadaa, tallaabooyin guraacanna waa uu qaadaya, waa tii ay lahaayeen. Weli tallaabooyinka way sii socdaan. Xasan Sheekh weli wuxuu wadaa burburintii guryaha, oo shalay dad ayaa xataa lagu laayay guryo la burburinayo oo dadkii laga barakicinayo, iyo sidoo kale in guryaha la baaro oo la sheego guri walba oo la tuhunsan yahay inuu degan yahay mas-uul xiriir la leh mucaaradka in la baaro oo hub laga soo saaro. Waa tahay. Markan haddii aanu eegno Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu si la yaab leh uu uga hadlay arrin ka taagan gobolka Gedo, wuxuuna jawaab adag siiyey Xamse Cabdi Barre, isagoona hordhigay xujo aad u adag. Arrintaasi waa arrinta garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Xamse Cabdi Barre maalin dhoweyd waatuu lahaa garoonkaasi annaga noogama xirna. Axmedow wuxuu leeyahay garoonkaas hadduusan annaga noo xirnayn, berri subax ayaa usoo horeysee aniga ayaa diyaarad kireynayo, bal diyaaraddaas ha tagto Doolow, isagoo wasiirkii gaadiidka hor fadhiya amar buuxa siinaya oo le berri waa inaad diyaarad aad kiraysaa. Jawaabta ee dowladda federaalka ay soo bixisana dadka ayaa nala arki doona. Bal ila daawada Axmed Madoobe oo si la yaab leh uga hadlaya qodobkaas, islamarkaana Xamse Cabdi Barre dhuudka la dulmaray.
Waxaa soo raaca xogeyaha hadda dowladda maamulka waxaa hadlayay Doolow oo ka hadlayay dhibaatada ciqaab wadareedka taagan. Doolow waa meesha hadda hay-adaha ugu badan ay deganaayeen Jubbaland. Markii laga soo qaado, waxay noqonaysaa hooyada musha fooshu qabato ee isbitaalka wax laga qaban waayo, meeshii diyaaraddu intay qaadda Xamar u qaadi jirtay, in gaari yar oo taxiga lasoo saaro, Mandheero la keeno, diyaarad la waayo, si loo qaada la garan waayo oo dhibaato ay ku noqoto. Maalin dhaweyna waxaan dhegeysanaya, I think barnaamij kale oo kale loolojigareynaya buu ahaaye, Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhantahay, sheekha loo sheegay. Hadday annaga noo xidhan tahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, Cadar ugu horeyso, hay-adahoo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Hadday annaga nagu xidhan tahay, waa la arki doonaa. Anaa diyaaradda berri kara inuu waxani waa taariikh, way qormaysaa. Waan hubaa Xasanna waktigiisu wuu dhammaaday, dowladdana waktigeedu way dhammaatay, taariikhdaa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Mujtamacan ay maamulayaan le waxaan taariikhdaa qoraysa, hadallada badaanee la sheegaya waa la qori. Berri maxaa la odhanaya? Waxa maanta shacabkaas ay ciqaabtaa ku mutaysteen ma garanayo. Diyaarada hay-ad UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la yidhaha keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen? Maxay ka doonayeen? Ma yidhahdaan war haddaanan dadkan qaadi karin, haddii kale diyaarado private jada UN intay karaysato oo UN ku qabto, iyadoo umula ayaa ha qaada dadka dhiban, ha ka soo qaada hadday dowladdu diiday. Hadday annaga nagu xidhan tahayna dee waata hadda aan idiin sheegay, berri xataa diyaaradda qolada aviationka iyo wasiirkii hadda wuu joogaa doolista Jubbaland, qolada aviationka intaad weydiiso diyaarad baa berri Doolow aadaysa ku dhe, waxay ku yidhahdaan na iisoo sheeg. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax uba banaanka lama soo degaan, waxa lala waxay baahan dowladda Soomaaliya ka hela. Hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty leh, wadda sovereignty Maxay noqotay? Waa midda hadda haweenka iyo gabdhaha uurkale xanuunsanaya, umulaha loo diiday inay ku raac. Ma mas-uuliyad bay qaadi karaan?